Ku dhuftay dhishikaha baasukaha. Intaasaa dagaal lagu gala. Maafartii fataale kuag fadhiyey bay toodii noqotay, mise waxay noqotay Liibaan iyo Suldaan Maxamed toodii gala dagaal? Taayadii bay noqotay. Waagaana fataal waa joogay, wakhtigii Siyaad Barrena fataal wuu joogay, oo hay-adaha NSS tay ku jireen, qaarna Morgan bay saaxiib la ahaay. Beritorena fataal wuu jiraya. Hana moodin anigu qudhaati bilaa fataal ahay. Madaxtooyadaad fadhidaba fataaladaada ayaa ii warramaa. Reer waliba fataal waa leeyahy. Reer bilaa dayuusi ma jiro, reer bilaa fataali ma jiro. Tan Morgan iyo Siyaad baa qaaro fataalaya oo SNM ka fataalaya, waa intaa. Markaa reer bilaa dayuusi ma jiro, reer bilaa fataalina ma jiro. Haddii Muuse uu yidhaahdo nin fataali ha sii fadhiyo, muddo kordhin ha loo sameeyo, fataalow minority, majority-ga dhallinyaradu muddo kordhin xaaraan ku salaysan la samayn maayo. Ta loo hamiyo digleeyina waa intaa. Soo warkaasi ma cadda oo pure maaha. Qabiil kuma salaysna, reer kuma salaysna, ajenda kuma salaysna, program kula kuma salaysna. 7 sano anaa bartan fadhiyey, toddobadaba Muuse, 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 Muuse. 5 sano xaaraana oo kursiga looga tanaasulay, Hotel Ambassador baa la siiyey, muttafaqun caleyh. Wuu dhammaysta, laba xaaraanuu ku darsada. Mari dege Allaha dago, mar labaad sa i degay, anaa isdagay. Wallaahi inaan Ciro iyo Caddo Guday iyo ganacsato sidaan xalay idiin tilmaamayay midna aanu wakti haysanin, Somaliland aanay wakti haysanin, cid wax ka qaban kartaan aanay jirin. Xabaddaa ka bilaabmaysa jiingada sare, daaqadda, laamida, waddada, saddexda saldhigna 300 oo dhallinyaraa baa gelaya. Jeelka Hargeysa, saldhigga dhexe, Madheera, airportka, laamida. Waana habeennimo. Laydhka magaaladuna habeenkaa waa bandow. Barta ugu horeysa laga bilaabayana waa ijiinada laydhka. Shirkadiilana waa loo celinaya hadday private hadhow. Cid cid wax weydiinaysaa ma jirto, cid cid waraysanaysaa maba jirto. Waaga Hargeysa loogu soo toosaya Musabixo xaafadayda ka baxay, hadday Burcatay, hadday Salaxlay tay, hadday Oodweyno tay, hadday laamida airportka tay, hadday calaamada tay, subaxana laba xaafadood baa lagu kala jiraa. Dadweynuhu iyo dhallinyaraduna laba dhinac bay kala raacayaan. Waxaa dhallinyaradaydaanu faraynaa subaxa inaanay daanta u tallaabin, daan kaloo reerleyina u tallaabin. Qof waliba deegaankiisu fadhiya. La isu talin maayo, la isu cagajuglayn maayo. Baybay iyo tignika iyo madaafiic iyo dumin iyo daarane maba jiraan. Daartooduna in la dumiye xaq maaha, taa iyadana cid dumin kartaaba ma jirto. Waad fahamtay? Soo warkaasina kaleer maaha. Tallaabo sharciga beesha waafaqsan unbaa lagaga qaadayaa deegaanka yaga, dhulka yaga. Tallaabo sharciga waafaqsan, sharciga G36 ee ah Muuse Biixiyo wixii ka amar qaataa ma iman karaan deegaanka. We don't care qabiilka uu yahay. Hadduu Garxajisiyu ka amar qaato ma soo geli karo. Qabiil kalena hadalkiisaba iska daay. Landheerihii lahaayee ku dhashay baa loo diidaya. Markuu fatoon lama daysnimo qaato, uu baxaya. Is out, he's out. Dhulbahanta Dhulbahantuu weeraray oo xerada buurta Sayidku ku weeraray guutadii toddobaad. Hana moodin annaga laftigayga inaanay ku jirin shalay buurta Gacanlibaax kuwii dhintay qaar annaga ah. Hana moodin 94-kii madaaficdii xaggaana ku ridaynay inaanay qaar aan annaga ahayna ku dhicin. Way ku dhaceen wadaantaa degan iyo qaar dhex caraday oo dayuusiyahaaba way ku dhaceen. Waktigii fataalku wuu dhammaaday, dhallinyarada ayaa wax baratay. Waktigii dayuuska wuu dhammaaday, dhallinyarada wax baratay. Haddaa maqlaysaa? Waktigii nabad laga sheekeynayay wuu dhammaaday. Hadday aflagaada tay, Muuse deegaanka iyagoo ka baxaya. Hadday Habarow Alwal nacaybtay, Muuse deegaanka iyagoo ka baxaya. Colid magacaad doonto adigu u samee, waxaad doonto adigu ugu yeedh, who cares? Hadday taasi Habarawal nacayb tahay, Muuse deegaanka iyagu ka baxaya. Hadday Daarood nacayb ahayd, Siyaad Barre inuu naga baxo, wuu baxay.
Ama Daarood la jeclaado ama aan la necbaado. Haddaad fahantay, haddii Cabdiraxmaan Tuur la inqilaabay, ama Garxajis nacayb ha noqoto ama siyaasad ha ahaato, Cabdiraxmaan Tuur uu tegey, Cigaal baa yimi, waan la dagaalanay. Ama Habarawal nacayb ha noqoto ama Cali kale ha noqoto, wuu dhacay dagaalkii, waana lagu kala qaxay, waana la eeda, kumanaan wiilna waa ku weydeen. Magaca doonto kan caawa ugu yeedh, we care less. Hal ajandaanu leenahay, inaanu Muuse deegaanka iyaga ka talin. Caawa hadday afka ka baxdo oo aan 100 wiil Hargeysa bartankeeda lagu soo daayo, kitaabka Qur-aankaan idinku dhaaranayaa baan ku yidhi inaanu Burco iyo Berbera iyo Hargeysa toona Cira waxbay idinka qabanaynin iyo magaca layidhaa Cadda Gude. Ama ganacsata ha ku yaacdo, ama salaadiini ha ku yaacdo, ama guurta ha ku cararto, ama Muuse laftiisa guriga ina Ciro ha qabto. Tacaawa bilaamataa koone ilaa koone deegaanka iyaga way ka dhacaysaa, waana laysa saaraya. War qarsoodiyana maaha, idina waa ogtihiin, annana waanu ognahay. Waa pure, waa fact, waa xaqiiq, waa reality. Dheriga karka maxaa ka keenay bui kulaylka? Reer baa dagaalamaya, haddaama reer baana xukumaya. Kaba soo qaad annagu reer baanu noo Garxajis baanu ku dagaalamayna, anaa kelmaddan Garxajis ku celceliya. Oo haddaama reeraan dastuurka soo marin baana xukumaya markaa, oo haddaama reer baana biishanaya. Garxajis baa dagaalamaya, Habar Awal baa qadadayada doonaysaanu leena, annana dagaal baanu doonaynaa. Garxajis reerka Habar Awal buu doonaya, u dagaalamaya, waan dagaalamaya. Habar Awal biil bay doonaysaa, uma hayo 16,000 oo biila. Cadda Gudaanan ka aqbalayn, Ciraanan ka aqbalayn inay biishataan. Kuuliga gal walaala. Waan dagaalamaya. Cashuur ee aad ilmada iyo xaaska ugu sii daynayso taasaan kaa gudaa bixiyo, lama baroorto. Hayaay saaqow, hebelow ka kacaay. Masaaqadaad waxay ku xidhan tahay inaad Arab iyo Habar Jeclo u baroorato ood u yeedhato ayay qadadaadu ku xidhantahay. Inaad been daldashay qadadaadu ku xidhantahay. Inaad dagaal Isaaq iyo Habaro walo aad title u samaysay qadadaadu ku xidhantahay. Ana qadadaydu waxay ku xidhan tahay inaan barhkayga qaato un deegaankayga qaato ayay nolosha carruurtaydu ku xidhantay. Marka qof walba Ilahay baa wax siiya. Waxba habara walalaynin. Habara waliyadaa dheeraad sidata. Habarawal kitaabka Somaliland laguma qorin keligeed ha la biiliyo. 80% Somaliland habar walba lagu biiliyaa. Waxa weeye milata ciidan iyo shaqaalaha civilianka marka laysu geeyo waa dhowr iyo 30,000. Dhowr iyo soddonkuba waa idinka. Garantiin soddonku waa idinka. 14 civiliana iyo 14 militaria oo caagle iyo qaar runaba u shaqeeyaba. Markaa haddii boqolkiiba dhowr iyo afartan budgetkii guud militariga uu galo, nuuxtaan iyo idinku cuntaan, inta kalena loo bixiyo mushahar, adeeguna uu yaryayba la isticmaalaa. Maxaad doonaysaa ragga Habara wale 30 sananaa cunayseen? Maxaa rabtaanay doonaysaa? Kiina wanaagsan iyo kiina xunba maxaa rabtaanay doonaysaa? Yaa idiin qoray intan? Ciddaa idiin qortay waayo. Anoo Garxajisi haddaanan idin weydiin, yaa idin weydiin laha? Anu maadoonkaagii baana, ma milkiyadaad leedahay baana? Yaa ku siiyey lacagta gurigayga aad ka qaadayso inaad adigu biishatood u baroorato weliba? Waa intaa. Hadday taasi nacaybtay biid, waa xisaab baan anigu u aqaanaa. Hadday taasi cuqdad tahay, anigu xisaab baan u aqaanaa. Laba laba ugo afar. Hadday adiga cuqdad kula tahay, who cares waxaad adigu u haysato. Muuse 5 sanuu leeyey, Siraayin 5 buu leeyey, nina shantiisa ma dhaafayo. Hadduu dhaafayo waa inay abaara iyo colaadi jiraan, deetna muddo kordhin sanada lagu daraa ama 2 sanaa, qaabkay u dhiganta. Abaara ma iman, colaadana ma iman, khayru dastuur buu 2 sano ku fadhiya. Waa xaaraan. Yaa ku siiyey markaa? Boqor buu isu bedelaya. Hadday boqor cidi noqonayso, anaa deegaanka ugu badane, why not me? Muxuu anigu noqon waaya boqorkaas? Isagu buurta kala jeexan buu fadhiyaa.
Ana Gacan Libaax baan fadhiyaa taw dheer. Markaa boqorka ka buurta kala jeexan iyo ka Gacan Libaax kala ilaali, kiina hayso kala jeexan, adigu hayso boqorka kala jeexan, annaguna buurta singa sinkahaanu fadhinaa xagga sare. Anna halkaasaan boqor ka noqonaya magaalada Hargeysa. Markaa laba boqor ha yeelato. Haddii damaca Muuse Biixi ay ku salaysantahay iska sii fadhiya boqortooyo, aniga damacaygu waxay ku salaysantahay Buurgabdoon iyo singa singaha inaan boqorka noqdo. Haddii damaca Muuse Biixi uu ku salaysan yahay dastuur iyo kitaab, waa la akhriyey, waxba marmarsiiya ha ka dhiganina. Jire qaa jiro qaa jire qaa jiro qaa jire qaa jiro qaa sidii Sacuudiga, waxba yaan gambar male awaala laysugu fadhiisanay. Shantiisii sano way dhammaadeen, labaa loogu daray, labadaana muran aan kayru dastuuriyuu la yimi. Saakana mar labaad hadduu filin dhammaaday tigidh u goostuu yidhi aqal wakiil iyo guurti, waa filin dhammaaday tigidh. Guriga hooyadaa ka muran iyo buraa kala jeexan. Haddaa maqlaysaa, Saleebaanna guurti noqon maayee, waa oday suulamadowa qori lugud iyo Xarshin u kala garqaad. Ina Xaamidna waa nin Gadabursiyu noqonaya, Awdal State buu iskaga birayaa. Saddexdiinuba intaa meela fadhiisataan, golo wakiilo, golo guurtiyo, golo baarlamaan, nin weliba xaafadoodiibuu ku noqonaya, mid wanaagsan iyo mid xunba. Anna gurigeygii baan fadhiisanaya. Haddaa maqlaysaa? Markaa haddii cidi boqor doonaysa, anna boqor baana. Hadday cidi dastuur akhriyaysana, shantii sanee Muuse way dhammaatay. Labadan sanana may jirin masiibooyin dalka ka dhacay oo sababa in doorashadii dib loogu dhigo. Haddana waa la aqbalay iyagoo ay beesha ku jiifsanayaan xisbiga iyo odayaasha. Beeshina way xoqotay, way xoqotay, way xoqotay. Dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Walaanu Cira wax idiin qaban karin, Caddaguda wax idiin qaban karin, caaqil wax idiin qaban karin. Aniga Ilaahay hadduu soo hadeeye xataa waxba idinma qaban karo. Bal masaajidada ordoo salaad roobdoon oo Ilaahu Liibaan naga qaba dhaha. Haddii aniga xataa Ilaahay soo hadeeyo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxba idinma qaban karo. Xabadda saaka faraha ka baxdaa waa dhimatay, waana lagu kala tegaya. Waana sababta dadku gan xoolihii u xidhxidhay ee tijaartii u xidhxidhatay ee cid waliba u xidhxidhatay. Dalkana saaka shar baa laysugu maqanya, gambar baa laysugu fadhiyaa, waana layskaadaya. Waxba Burcaha oo cararin, Hargeysa oo cararin, heegano xagelin nuuxtaano huunno hambada harti kolba meel ula ordin. Hadal meel waaye wey, nafla caarid weeye, lafti nagaa weeye. Afar gaari halkan la carar, afar gaari buurtii kula carar, soo carar, sii carar, waa lafti nagaa weeye. Lafti nagaana dalkan ka shaqayn mayso. Dalkan lafti nagaa iyo nafmaaweelid ka shaqayn mayso. Waa og tihidiin xaaraanta ku salaysan damac doqonnima ee ina Biixiya. Idinmana sharaxayno. Wax Isaaq la yidhaha baanaanu sharaxaynin, wax sharci la yidhaha baanaan sharaxaynin, wax baarlamaan la yidhaha baanaan sharaxaynin. Sharaxaadda iyo ma furna iyo way furanta iyo qodob iyo xeer waynu iskala soo baxnay. Muuse Biixow, dhadhan male oo xiise male oo dhega uma qabno. Hadaad maqlaysaa, dhadhan male oo xiise male oo dhega uma qabno. Qof wadwada oo Garxajisa imka miyaad aragteen Cirriya waxay wadwadaan? Waa maya wey. Waktigii waa gabagabow, waa gabagabow. Ama 21 xisaabiya, ama laba golo guri wadageliya, ama odayaali meel ha isla galaan. Odayaashu xiisa male. Ma waxay kula tahay inaanu istubidhnay oonu saaka sugayno Habar Jeclo shalay buurta ka timi guddideeda iyo ganacsatadeeda oo 12 maga ka qaatay, ciidankiina tiri dareera, mag aanaan xaqu lahaynoo xafish buurtaa ku daatayna layidhi magtooda bixiya? Haddaa maqlaysaa, ilaa bishii August ilaa February oo aynu gelayno bishii labaada 8 ilaa bishii labaad inay ku qaadato reerkii loo qabtay 5 sano, isla odayaashiina aad doonaysa caawa inaad nafteeda ku maaweeliso oo aad nafteeda ku maaweeliso ergaa socota, oo aad nafteeda ku maaweeliso golayaalba isu imanaya annagoo naqaano Saleebaan wuxuu yahay inaanu habeenna isdijoon, oo aad naftayada ku maaweeliso Ilaa intaad wakti iyo Rabadaan iyo hawlo gelayso may weeye. Sidaasaan haddaba waxa socda macruuf ugunay, aanu ognahay halkay ku socdaan. Cid xiisa u qabtaana ma jirto. Wallaan idinku dhaaranaya, waa waxaa laga yaabaa 0.1% Garxajis inay doorasho sugayso. Ma doorasho maaha, inay sugayso waxaas inay midho dhalaan. Islaanta laa yaqra' walaa yaktubay 80 jirka iyadoo xanaaqsan bay telefoonka soo gelaysaa. Waa goorma? Maxaa imika leedii? Xisbigaa og, way dhuuntaan, waa minority, way dhuuntaan, way dhuuntaan. Waana xakamayntii u dambeeyey ee faraha xisbiga lagaga baxayey iyo guddi cadda guda telefoonka u baktiistaa. Maalintii dhawatole buurta telefoonka u baktiista, telefoon kaluu qaatay isagoo meelaha ka barooranaya, saldhigyada la hadlaya, kolba dabagala iyo balaayo iyo nabad sugid iyo ooyaya, meel walba ula hadlaaya. Haddaa maqlaysaa, meel walba ula hadla. Anna guutooyin dhan baan waday oo go'da yar iyo go'da yar dhexdeeda ayaan lahaa cashar kale oo buurtii lamidii ha ka dhaco. Sideeddaa gaadhi ee xerada Burco ku xareeyeen, sideeddaa gaadhiba habeenkii waan sawirta, maan seexan. Haddaa maqlaysaa, life baan ahaa, life sidaan usoo jeeday. Ilaahayna waa ogaa, ummadduna waa og.